Waxaan uga baaqayaa dowladda Soomaaliya in ay ciidankooda naga saarta annaga, in meediyeedle in naga saarto annaga. Kenya xiriirka jilicsan oo lala leeyahay in la adkeeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda Kenya. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kenya waa unfo unfo udug urmoyo udug mala baa la yidhi. Kukaayada nimanka halkaa degan weligood dadkaa ku yaaca, Soomaalidaa ku yaacda oo waxooda geliya oo dhoodaal jacaylka u tagta meesha. Gaalaa noo samaysay oo qaxootiga ku xaraysoo xeriya uga samaysay dadkii tegey. Kadibna meeshaasaa dhaqankii looga bedelay oo waxa hadda Trump diiday. Trump waxaan ka raacsanaa hal maado. Wuxuu diiday genderka waxa la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo homosexual iyo wax la yidhahdo lesbic. Labadaasuu diido, yidhi dadku soo u dhashay oo Ilaahay u abuuray si aan ahayn. Marna buu yidhi niman shaydaan aha nagu soo duulay oo dhaqankii Maraykanka bedelay ama dhaqankaa annaga na geliyey, mana yeelayno, xuquuqna ma sii doono. Absolutely. Kenya dadkii waa ku yaacay, hantidoodii bay geliyeen. Soomaali la oran jiray waxaan jeclaan lahaa inay hal mar dhacaan, hal mar hadday dhici lahaayeen oo iyagoo qaxootiya haddana mar kale imaan lahaayeen, waaba soo socotaaye. Annaga Kenya waan ognahay, weligaya waa cadowgayaga. Soomaalida wangaala ku laysaan ogahay. Addoontaasu meel lagu dhega ma leh. Hadba ninkii ku jiraasa laaluush siiya nimanka dowladda ka dhex ah oo Soomaalida ah oo soo shaqo taga ayaa laaluush siinaya. Haraan bayay leedahay, waa meel xun oo aada u qariban. Hadda isu socodkii iyo travel safarkii iyo wixii bay adkaysaa la yidhi. Waxaan uga baaqayaa dowladda Soomaaliya in ay ciidankooda naga saarta annaga, in meediyeedle in naga saarto annaga. Kenya xiriirka jilicsan oo lala leeyahay in la adkeeyo. Kenya nagama maarmaane ay baratay. Kenya baananaa ka furan, dhaqaalay ku shubeen, Soomaalidii baa dhaqaale ku shubtay. Kenya cadow waaye, weligeedna cadow way ahayd. Waa dadkii xasuuqii Wangala geystay. Maxaa yeelay Ingiriisaa degan oo maamula. Ingiriisna waa dad oo qashin shayaadiinta dadka abuuro oo waxaa la yidhahda maansooniyadda keenayo, isha guriga isha ka samaysan, isha dijaal cawar hadda dadka usii qoraya oo ku qalqaalinaya, ma gelaysaan, ninkaasaa idan badbaadinaye. Wuu imaan doonaa asagoo tog naar iyo tog daba wata. Marka toga naarkaa toga biya waa shaydaan, wuxuu rabaa dadka inuu ku cadaabo oo diinta uga saaro. Haddaa loo sii diyaarinaya, gurya laga dhigayaa. Ninkii hanti ku haystuu Kenya ka guur, kala bax hantidaada, kala bax waxaaga, meeshaa rabta geyso, meel daran ka baxe. Awalba dhoodaalaad u geysa halkaas xoolahee. Ma dhulkiina dhisataan oo kulli gobol walba waa nabadee, maa ka dhisataan hantida markaad Kenya gelinaysaan? Waxaa weeye meeshaas qaxootigii joogaa ku baaba'ay oy maalin walbaba biyaha ka jari jireen. Wax naxariis oy leeyihiinna male. Addoontan hantidiina aad gelisay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay hal mar gacanta idin mariyaan. Maxay qabanaysaa hantida aad Kenya ku leedahay? Baabuur aan hal mar la laqi karin oo niman Soomaaliyu leeyihiin aad joogi jira, hanti kalena ma oolaan jirin. Maantana wax walbaa ka samayseen. Waxaan leeyahay iska aruuriya Kenya. Ilaahay waana kala goynaya annagii Kenya Itoobiya baa hadda dhulgariir baa xala dhacay miyaa ma aqaan, waa la kala carara ka dhacday hawaase wixii ku haray. Waa kala go'aynaa, biyihii kululaan hadba waa soo baxayaan, jaankaa meelay degayaan. Waa kala go'aynaa waxaan qashinka ah oo aan meel lagu dhega lahayn oo gaaladu waa kala jirtaayo kuwa ugu xun ah. Waxaa weeye hadda homosexualka lagama ogola meesha la yidhaahdo Uganda. Inta ka soo carareena iyagoo wada luga waaweyn oo meesha waa lagu abuuray. Hadda talana waa soo afjaray bahalkaas qashinka ah. Waxaa lagu ganaaxaya, lagu cadaadinayay ogolaada xaquuqda dadkaas iyo waxba ma ogolin baa Uganda lahayd. Kenya ogolaaday, kuwaana jilicsan. Marka dhaqan xumo oo dhan bay bilaabeen. Soomaalida hadda joogtaana nabad kusoo laaban mayso, nabad lagu arki maayo. Waxaasayna qabaan dadkan meeshaan dhooban anigoo kusii yaacayaan la yaabay. War dhaqaalaha iyo wixiina uturta.
Hadda nin Kenyaati oo la afduubo lagu eedaynaya nin Soomaaliya nabad sugidda haystaan maqlaaya. Afduub waxay u yaqaanaa ninkii la xiro. Ayagu Soomaalida inta afduubaanay dili jireen, meel ay ku fiican yihiin male. Marka Kenya annaga waxaan leenahay dowladdanada cadaab ha la tuso, ifka ha lagu tuso cadaabta, adeeg ha la tuso. Waxba kama rabno gooniya diyaaradooda hadday joogsanayaan, hadday duulaan iyo haddii kale. Maxaa dadka Soomaalida lacagta ku samaystay ee qarribane oo dhoodaasha jecele, ayagaa magaalo noqon karay oo magaciis yahay. Kismaayo maa ku samaystaan lacagta, maa ku samaystaan Baydhabo, maa Muqdisho ku samaystaan, ay halkaa ku sameeyeen. Idab darro waaye. Kenya wax naxariisa nooma haysa, annaguna ma hayna. Waxaan xabashadaa naga bixi, ana laka bixiyo nimankan xaar weyn waxaan ahayn ka heli mayna, ciidanna male, calafna ma leh. Ha laga qaada Kismaayo, meel walba ha laga qaada, hana dhaafeen, iyaga xuduuddooda ha ku ekaadeen. Saasaan dhihi lahaa dowladda aniga. 10 jeeraa la yidhi Kenya imow. Aniga ma jecli koonfur inaan u duulo, duulanka flyga fly take offka aan qaadanayo, inaan wajahada aan u duulayo diyaaradda u kacaysa inay southka noqoto mama jecliba. Maxaa yeelay south qofka markuu tukanayo waxaa xiga qaarkiisa dambe iyo gacantiisa bidixda. Mid waxaa loo duulaa dhinaca barakadu jirto, barakada waa waqooyiga oo kale ayaa loo duulayaa, xadkii baa jira. Galbeedka oo kale qoraxdaa u dhacda, barigoo kale qoraxdaa kasoo baxda, koonfurta waa zalam, waxba kama soo baxaan. Marka waxaa la yidhi nin dhintay iyo nin dhoobay u kacay wax isma dhaamaan. Meeshu meel aada u qabow badan waaye. Waxaa arkaysaa in qof ilkalaha kaa tegaya ayaan markuu joogo ilkihiiba ma leh, isagoon ilkihii sidan buu imaanaya. Yaa dadka ilkaha uga guraanaya meesha. Midda kale, sida loo gumaysto, gumaysiga ay u rabaan baa necba ayaga oy caddaanka uga dambeeyaan. Annaga ma nihin saas Soomaalida. Nin caddaana maalin hadlaya, markaas wuxuu yidhi waxaan tegay Soomaaliya, xushmaba ku sii keerba ku sii maayaan. Ingiriis oo ahaa barobio Muqdisho ku hadlaya, dadkan dantooda iska sii wataan kulaha. Wuxuu rabaa in la isu duleeyo. Maxaa la saakaa dulayna? Adaa dulaysane. Marka Soomaalida Kenya degan yoon mina ayaan waxaa imaan doona waxaad ka naxdaan. Hadda ka yareeya, iska yareeya howlahaas. Waxaan arkayay niman xayeysiinaya guryo laga dhisaya Kenya oo Ingiriiska ka soo guuraya, oo guriga ma adigu leedaha aad ka dhisanaysa meesha. Waa la yaabanahay Soomaalida shisheeye ka guur, shisheeye u guur, dhulna male, dalna male, meel ay rabaanna male. Soomaalida oo aan ahayn qaxooti inay ahaadaan, wax ay leeyihiin male. Marka waxaan leeyahay Kenya iyo Etoobiya annaga inay noo heshiiyaan oo labaduba na cunaan nana baabi'iyaan bay Soomaaliya rabaane. Dowladda Soomaaliya yay kala dhawaysan, midna jeclaan midna necbaan. Kuwaasi inaad maamul iyo wax magaciis iyo nolol yeelato, macaal kuwa ka degan oo Soomaaliga ah oo Etoobiya degan ay diidan yihiin. Dhulkaa Etoobiyaan ahay kuleeyihiin, laakiin dadku maahan. Wuxuu rabaa dadka degan Dirir Dhaba inuu yidhaahdo maahan Etoobiyaan, kuwa Jigjiga degan Etoobiyaan maahan, dhulkaan rabnaa. Waa wax ilaa xayla salaase ah. Kuwaan miyaa rabtaa? Kuwaanuna waa xabasho inkaaro ku dhacday oo balaayo ah oo bagaani ah. Bagaani madhabtooda diinta waxaa la yidhaha bagaani. Bagaanigu naagtu ilaa ay saddex ilmaa dhasho baadariga loo gey maayo. Marka annaga maxaan ka baranaynaa? Ma in ilmaha iyagu bagaani noqdaan baa laga baranayaa Kenya? See isaga celinayaan ilmuhu raacayo u arkayaa madarasada inkastoo laga furo dad islaam oo ay degan yihiin. Kenya weligay ma jeclayn, mana jecli aniga kulleyba qof ahaan, mana jecli qof ahaan inaan gacan bira isaga qabto maahan. Aniga jareertaas inaan isu dhiiba ma rabo ayaga. Waxaan leeyahay gacan biraha la isaga qabto.